Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunidan casriga aynu ku noolnahay, dadku waxay rajo iyo hami ka leeyihiin inay dalxiis ku tagaan hawada sare. Sidoo kalena waxaa u sahlan dadka meel kasta oo ka mid ah dunida inay dalxiis ku tagaan. Haddaba waxaa jira goobo ku yaala dunida oo aanay dadku tegi karin, sababtu ha ahaato khatar amni ama arrimo xasaasi ah ama dana guud oo dowladuhu ka leeyihiin. Maanta waxaan ku hayaa lix meelood oo ka mid ah meelahaas. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. 1. Jasiiradda Masaska ee Baraasiil. Jasiiraddan ku taala dalka Baraasiil kuna beegan xeebaha magaalada Sao Paulo waa mid ka mid ah goobaha ugu caansan ee aanay dadku booqan dunida. Jasiiradda ayaa waxaa ku nool masaska ugu khatarsan dunida uguna tirada badan. Jasiiraddan ayaa lagu qiyaasay in mitir kasta oo ka mid ah dhulkeeda uu mas jiifo. Waa jasiirad yar oo ay ku nool yihiin masaska ugu tirada badan leh dunida inta la ogyahay ilaa hadda. Dowladda Baraasiil ayaa jasiiraddan xirtay kana mamnuucday dadka inay booqdaan. Waxaa loo ogol yahay jasiiradda inay booqdaan dadka cilmi baarisyada sameeya, dadkaas oo shuruudana lagu xiray inay wataan dhakhaatiir waaweyn oo qofka isla markiiba la tacaali kara haddii uu dhibaato la kulmo, maadaama mitir kasta oo jasiiradda ka mid ah uu mas jiifo. 2. Kaydka qarsoon ee kiniisadda Faatikaanka. Kaydkan wuxuu ku yaalaa dhismo weyn oo ku dhex yaala Faatikaanka, kaasoo ay ku kaydsan yihiin dukumentiyo taariikhi ah. Waxyaabaha la sheegay in halkaas ku kaydsan yihiin waxaa ka mid ah waraaqo ay isdhaafsan jireen Faatikaanka iyo dadkii ugu caansanaa ee soo maray dunidan, sida boqoradii ugu horreeyay Ingiriiska iyo hogaamiyihii Naasiyiintii Jarmalka Adolf Hitler. Xogtaas oo dhan waxaa gacanta ku haya baadariga kiniisadda Faatikaanka, loomana ogola inay qof aragto kale. Marmarka qaar waxaa loo ogolaadaa cilmi baarayaal arrimaha sayniska ah, iyagoo lagu xiray shuruudo ah in aanay warqad ka qaadi karin goobtaas. Sidoo kalena waxaan u malaynaa, laakiin ma hubo, inaan musawirna loo ogolayn inay qaadaan. Iyaga xataa goobaha qaar looma ogola. Kaydka qarsoon ee Faatikaanka ayaa sidoo kale ah meel lagu kaydiyo xog badan oo la xiriirta madhabka Katholiga ee Kirishtanka, waxaana ku kaydsan taariikh gaaraysa ilaa iyo 8 qarni. Inta badan macluumaadkan ayaa ku kaydsan bakhaaro dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo uu badkoodu gaarayo 85 kiiloomitir. 3. Xarunta lagu kaydiyo miraha dalagyada ku beeran dunida oo dhan. Waa sanduuq aad u weyn oo u samaysan sida qaboojiyaha, laguna kaydiyo miraha dalagyada adduunyada oo dhan ku beeran. Sanduuqan oo ku yaala gudaha dalka Norway ayaa waxaa hirgeliyay dowladda dalkaas, waana goob lagu ilaaliyo miraha si haddii musiibo ama aafo ay dhacdo loo heli karo kayd loogu laabto miraha. Kaydkan waxaa ku kaydsan 1 milyan oo baaldi, halkii baaldina waxaa kusii dhex jira 1 milyan oo miro kala duwan abuurkooda ah. Mashruucanna waxaa la hirgeliyey 2008-dii. Waxaa loo dhisay sanduuqan in aanay biyaha iyo wixii dibadda kaga yimaado aysan si sahla kusoo geli karin. Xaruntaana looma ogola inay dadku booqdaan, sababtoo ah waxaa laga baqayaa inay waxyeelo gaarto miraha halkaas ku kaydsan. Miraha halkaas lagu kaydiyey waxaa laga kala keenay daafaha dunida oo dhan, waxaana ka mid ah waddamada halkaas wax ku kaydsaday Kuuriyada Waqooyi oo inta badan aan xiriir fiican la lahayn caalamka intiisa kale marka laga reebo dhowr dal oo ay ka mid tahay Shiinaha. 4. Jasiiradda Xabaasha ee dalka Talyaaniga. Jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa Poveglia. Waa jasiirad yar oo ku taala Talyaaniga una dhexeysa xeebaha magaalooyinka Venice iyo Lido. Goobtan waxay ahaan jirtay goob lagu karantiilo dadka qaba cudurrada faafa ama cudurrada dhimirka iyo cudurrada aan la daaweyn karin, sida cudurka judaamka, dadka xubnuhu ay go'go'aan. Jasiiraddan mar waxaa lagu karantiilay 160,000 oo qof. Xilliga lagu karantiili jiray waxay ahayd xilligii Benito Mussolini, xilligii ay ka talinayeen Talyaaniga Benito Mussolini iyo xulafadiisii. Waa muddo 70 iyo dhowr sano ah ka hor. Ilaa xataa Mussolini kadib ayaa dadka lagu karantiili jiray. Jasiiraddan dhulkeeda oo dhan waa lafihii bini'aadamka iyo haraadigoodii, sababtoo ah dadka waxay ku dhimanayeen halkooda, lamana duugi jirin. Jasiiraddan markii dambe waxaa xirtay dowladda Talyaaniga oo mamnuucday in la tago, sababtoo ah meel kasta oo istaagto waxaa yaala lafo iyo haraadi bini'aadam. Ereyada 51aad ama Area 51. Goobtan waa goob ay leeyihiin ciidamada cirka Mareykanka.
Hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa markii ugu horreeyay qirtay jiritaanka goobtan sanadkii 2013. Inta badan goobtan kama soo muuqato khariidadaha dalka Mareykanka, waxaana la aaminsan yahay in sidaas loo sameeyay sababo amni darteed. Goobtan oo qiyaas ahaan 170 kiiloomitir u jirta Las Vegas ayaa sanadkii 1958 waxay hay'adda atomikada Mareykanka ay ka saartay goobaha dadku ay booqan karaan. Gidaarkeeda ama derbigeeda waxaa ku wareegsan derbi iyo ciidan aad u tiro badan. Sidoo kalena waxaa derbiga ku dheggan koronto, silig koronto ah oo dili karta qofkii isku daya inuu gudaha u galo. Sidoo kalena waxaa adag in la ogaado waxa ay ciidamadu ka dhaxayaan goobtaas ama ay dowladdu Mareykanku goobtaas ku dhex qabato. Waana meesha ugu badan ee dadka Mareykanka ah ay khuraafaadka ka aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in goobtaas ay dowladda Mareykanka ku qarinayso waxa ay u yaqaaniin aliens ama kaa'in fadaa'i ama dad la yidhi meel kale ka yimaadeen, hawada sare ayay ka yimideen. Xaruntan waxay ahaa jirtay saldhigga militariga Nevada oo ay ku tijaabiyeen 1950 ilaa 1990 intii u dhexeeyay hubka nukliyeerka, waxayna ku fadhidaa 3 milyan oo hektar. Jasiiradda dadka go'doonsan ee Hindiya. Jasiiradda Sentinel ee Hindiya. Jasiiraddan waa jasiirad u dhow waddanka Hindiya, waana jasiirad ay ku nool yihiin dadkii asalka ahaa ee meelaha deganaa jiray. Sidoo kalena waa dad u eg dadka ku nool Mareykanka. Waa dad jasiirad yar ku go'doonsan, ahna dad aad iyo aad u dambeeya. Waa dad aan jeclayn in loo tago ama loo dego. Sidoo kalena waxay dilaan qofkii u taga oo dagaal ay la galaan. Sababta keenta waxay tahay taas: qarniyadii hore markii dadku ay qarnigii hore ay rabeen inay adduunka ay ogaadaan meelaha qarsoon, waxaa dhacay inay meeshan tageen. Sidoo kalena dadkii cadcadaa weliba Yurubiyaanka ahaa ay dhibaato u geysteen dadkii meesha ku noolaa. Sidaas darteed dadka meesha ku nool ma ogola in loo tago. Sidaas darteed waxba wara lagama hayo. Waxaa laga hayaa masawiro keliya. Masawiradaasna waxaa laga qaaday hawada sare, oo xataa diyaaradaha loo diro helicopterka waxay kusoo ridayaan leebab iyo waxaas. Dowladda Hindiya ayaa mamnuucday in loo tago dadkaas kadib markii ay dileen laba qof oo kalluumaysato ahaa oo jasiiraddaas ku degay.